Bacdisalaam, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlaneed in muddo ah fududeynta ganacsiga oo ka mid ah waajibaadka wasaaradda saaran. Waxaa madashan ay tahay madashii labaad oo aan isugu imaanay oo ciwaankeedu yahay wadatashi iyo in laga wada hadlo ganacsiga Soomaaliya, ay ka wada hadlaan ganacsatada, iyadoo xoogga lagu saarayo ganacsiyada ka socda xuduudaha ama cross border trade-ka. Waxa aan rabnaa runtii in meeshaan lagu soo jeediyey maanta ama presentation laga sameeyo ku saabsan daraasad laga sameeyey ganacsiga xuduudaha, gaar ahaan Ethiopia iyo Soomaaliya, si gaar ah Tog Wajaale iyo Doolow. Daraasaddaasi waxaa wasaaradda la sameyneysay hay'adda DAI oo caawimaad ka heleysay iyadana oo garab taagneyd EU delegation Soomaaliya. Daraasaddaasi waxay xoogga saari doontaa sidee ganacsiga aan formalka ahayn looga dhigi karaa formal oo loo diiwaangelin karaa oo Soomaaliya loogu diiwaangelin karaa, dadkana ay uga faa'iideysan karaan, maadaama aan ka warqabno in ganacsiyada xuduudaha ka jira aysan dadki si sharci ah aysan ganacsigooda aysan u marsiin karin, productiga ay rabaan inay waddanka ka dhoofiyaanna aysan si procedure saxa u mari karin, iyaga midda ay rabaan inay soo dhoofsadaan ay ku adag tahay sababo badan oo la xiriira amni iyo maxaan ku yidhahdaa canshuuraha xitaa aan dhahno. Waxaas oo dhan daraasadani waxaan rajeynaynaa insha Allah in findingska iyo natiijada daraasadda inay ka noqoto runtii implicationska aan ka rajeynayna inay noqdaan wadda ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan kan xuduudaha, waddadii lagu fududeyn lahaa in resultigeeda uu noqdaan rajeynaynaa. Daraasadda labaad waxay ka hadli doontaa sidee formalization ama rasmiyeyn loogu sameyn karaa cooperativeska ama waxa loo yaqaano iskaashatooyinka Soomaaliyeed, oo aan ognahay runtii in wasaaradda ama dowladda si guud ay ku adag tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay si shakhsi shakhsi ah ula xiriirto inay culays badan keeni karto, waa dareemeysaan. Si marka dowladda ay sector walba si gaar ah ugu xiriirto cid mas'uul ka ah, haddii energy-ga loo baahdo in la dhihi kara waxaa jira energy sector cid mas'uul ka ah oo cooperatives ah oo si gaar ah loola xiriiro oo issueska la xiriiro oo urgentiga ah markaas lagala hadlo ayaa muhiim ay u tahay in waddanka yeesha iskaashatooyin rasmi ah. Daraasaadkaas baa meeshaan maanta laga jeedin doona hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa panel discussions baa ku xigi doona. Ma raba inaan intaas ka badan aan meetingka muhiimaddiisa iyo kulankan aan ka sii hadlo. Waxaa iga dambeyn doona dad badan oo madaxa ah oo wasiirka wasaaradda uu ku jiro. Aad iyo aad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina, ayadoo maanta waddooyinka qaar ay weliba iska cariiri ahaayeen oo iska xirnaayeen, dadka qaar ay soo lugeeyeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.